Waxa weeyaan doorashadii isku sidkanayd ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa shacabka Somaliland ay u dareereen. Bal dareenkaaga?
Dareenka lama qiyaasi karo. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Haddaan gabay aqaan waan gabi lahaa maanta, laakiin gabayga ma aqaano. Laakiin waxaan leeyahay alxamdulilah, shukrigan badan, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa arrintan waxaan u soo galay dagaal dheer, dagaal dheer baan u soo galay. Ilaah inagu guuleeyey markii dambana. Maantana tani waxa weeye mid aan hore loo arag, laba isku sidkan dhallinyar aanu soo sharaxnay. Baarlamaankii adduunka ugu da'da weynaa ee ugu tamarta yaraa ayaanu bedelnaa insha Allahu tacaala. Aan ku bedelnaa dad dhallinyaro ah oo aqoon leh oo Ilaahay ka baqaya oo iimaan leh baan ku bedelnaa insha Allahu tacaala.
Mudane guddoomiye, maanta ma rajaynaysaa xisbigaaga inay ka soo baxaan maayarada gobolada Somaliland hogaamin doona mid ka mid ah?
De marka hore labada magaalo waaweyn aan ka soo saaray ee saddex baa ahayd, bahasha Berbera iyo Hargeysa iyo Gabiiley. Tana waxaan lahaa ku-xigeenka.
Caasimadda markaa maanta ma rajaynaysaa?
Caasimada iyo speakerka waan ku tuntuunsanaya biidnillahi kalaam.
Insha Allah.
Insha Allah tuntuus ya taasaan xoogga saaraya.
Taasaad xoogga saaraya.
Caasimadda iyo speakerka haddaa la yidhaha.
Haddii la Waad mahadsantay guddoomiye.
Haddaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.